Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiinba, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa ini salaamay kulligiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahay macaan. Cabas Soomaali Muqdisho waa ku salaamay eedo, magac kastoo kuu qoranba waa ku salaamay. Waa ini salaamay kulligiinba, soo dhawaada min fadlak. Programkan hala kiciyo, hana la share gareeyo. Xasaasiyaddu maanta waa kulushahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya uu ka degtay. Sheekooyin badan oo intaas aan soo xalinayay ayaan rabaa caawa inaan nila wadaago. Waxaan ku jiraana waa wax yar. Marka barnaamijka hala share gareeyo, hala kiciyo. Intaas ka horna waxyaalo badan ayaan ini tusahayaa oo maaragtay la iigu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka inta aad dhegaysanaysaan, please and please, programka hala share gareeyo. Waa bilaabeynaa.
Cabdiraxmaanow geesi qaranoo la quurino, Cabdiraxmaanow geesi qaranoo la
Sorry.
Geesi qaranoo la quurino, halyey wax la qaybsan kara qaaradaha dhanow, halyey wax la
Raalli ahaada, markii messengeriska inaan xiro waaye marka hore. Marka I'm so sorry. Waa inii bilaabaya.
Cabdiraxmaanow geesi qaranoo la quurino, Cabdiraxmaanow geesi qaranoo la quurino, halyey wax la qaybsan kara qaaradaha dhanow, halyey wax la qaybsan kara qaaradaha dhanow, siyaasi la qadariyo taariikha qoran lahow, siyaasi la qadariyo taariikha qoran lahow, xilka qabo Ilaahay ha ku qadaro, amiin. Shirkada barfasoor loo shanta looga baqahayo, shirkada barfasoor loo shanta looga baqahayo, siyaasi laysku sheegay madaxweyne sharaf.
Waa kaasa. Dad waxaa jira mataqaanaa rumbi iskaadlaan u aqaanaa dadka noocaas oo kaleeta.
Siyaasi laysku sheegay madaxweyne sharaf lahow, Cabdiraxmaan Shakuurow shankaroone lagu shirtago, Cabdiraxmaan Shakuurow shankaroone lagu shirtago.
Waa ballan qaaday.
Waa kugu shubnaye Rabbiyow lagugu shubo.
Haye, Ilaahaygi afayna daba dhigay dhibkiisa.
Cabdiraxmaan Shakuurow barofesor sharciga bartow, Cabdiraxmaan Shakuurow barofesor sharciga bartow, siyaasi.
Waa ballan qaaday inaan soo daayo. Marka caawa kulli waa soo daynayaa.
Siyaasi ummadda u
Ana la share gareeyo programka. Caasha Qaali.
Dhigan sharta gule ka xijaab, shirqoolada dhigaya sharta gule ka xijaab, Allow shankaroone baarlamaanku kugu shubo.
Aamiin, amiin. Haye, waa socotaa hadalku. Waa ka ballan qaaday xaajiyadda eedadii maantay.
Xasan Sheekh madaxweyne xalu keeni kara dadko.
Xasan Sheekh waa share gare.
Xasan Sheekh madaxweyne xalu keeni kara dadko.
Sax.
Xidigan ku kalsoonoho xogu jecelnoho. Xidigan ku kalsoonoho xogu jecelnoho, barofesor isku xiray bulshado xiso loo qabo, barofesor isku xiray bulshado xiso loo qabo, xilka mar kale qabo hanad xaasidka jabo, amiin.
Aamiin. Haye eed, ku soco.
Xasan Shiikow barofesor bilada sito.
Wayna salaamay.
Xasan Shiikow barofesor bilada sito, baarka geesi loo firo beeshu jeceshaho, baarka geesi loo firo beeshu jeceshaho.
Insha Allah.
Bariirta libaxalyeylo wax soo barto, bariirta libaxalyeylo wax soo barto, allow beeldaaji.
Baarlamaanku kugu shubo. Amiin.
Aamiin, aamiin.
Xasan Shiikow halyay loohan weynyahow, Xasan Shiikow halyay loohan weynyahow, hoggaanaan jecelnahayow habka dowladnimo bartow.
Maasha Allah.
Hoggaanaan jecelnahayow habka dowladnimo bartow, baarlamaanku hanadkiyow ha kugu ayido, baarlamaanku hanadkiyow ha kugu ayido, habeen dhaladkiyow cadowgagu kugu hungow. Amiin.
Aamiin, aamiin. Eedda waa soo daayey. Marka buraanburadan eedda waxay u tirisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad iyo aad bayna kuugu mahad celinahayaan. Haddana shacabka Soomaaliyeed baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Hadalkeennii baan galaynaa. Maantay hadalkoo qabyahan ka tagnay. Dhiikarku waa iska jiraa, markee sababtoo ah wixii wax kaa xanaajiya ma weysid. Maanta waxaan rabaa kelmado badan inaan nii caddeeyo oo ilaa maanta galbihii dambe aan ku maqnaa oon maaragtay soo xansanayay oo special reer Galmudug ah. Marka waxaan rabaa in programka a kicisaan. Then inta ka horeysana bal waxaan ka wada hadlaynaa Xalimo Yarey. Waxa laysku haystaa qofkii marti qaaday. Ayada ma quseeya shirku. Qofkii marti qaaday oo shirkan keenay waa in laga helaa. Waan ogaan doontaan waxaa soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila rufyaan bay u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ka xumahay naag tolka ee maanta inaan kelmadaas ku iraaho, laakiin waa la isku haystaa, waa la isweydiinayaa. Ayada xilligeedu waa dabayaaqo, wayna hadashay. Waxay dhihi lahayd Xalimyarey waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadii way hadashay. Waxay dhihi lahayd way tiri, wixii ay dhihi lahayd Xalimyarey way tiri, waxay tirina wax kama soconahayaan oo waa laga soo horjeedaayo. Wax caqli geli karaa lagu hadlaa, moogtahay? Qofku haddaad og tahay iska jiid aan ku jiide waa laga fiican yahay. Xalimyarey way iska hadashay, way ogaadeen, shir degdegahay qabsadeen, waa la yimid, dhawaaqeedii waa la arkay. Naagtan opinionkeedii waa soo saartay. Maxay ka soo doontay Galmudug? Waa taas midda la isweydiinayo. Why ay Galmudug ka soo doontay? Waa waxaa maanta ka hadlaayay odayaashay soo jaftasaa maanta inii sheegay. Dana guud ee ayadu leedahay ayaa Xalimyarey usoo xaadirtay. Ma ahaane cayru kursi uma soo dhicin karee, cayru Habargedirna kama xiniyo weyne. Meeshaan waxaa la rabaa dad walaalaha go-aan wada gaaray oo respect ka dhexeeyo, respectkaas inay adkeeyaan. Xalimyarey waxay u qabataaba iska yar cayr. Waana maantaan idinka sheekeeyey. Shalay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la jiidayay kamayna hadlin. Markii wiilashii tolkeedoo cayr la wada dilay oo kabahoodii iyo dharkoodii lagu dowgay iyo qoryahoodiina laga qaatay, markaas mayna hadlin oo naagtu cayr ma ahayn markaas, I don't know qabiilay ahayd markaas. Laakiin maantay og tahay kursigeedu inuu 22-ka ku ogyahay, cayr bay noqotay. Marka hadda waa laysku haystaa sababtay u timid. Opinionkeeda waan haysanay. Waxay tiri qof iyo cod baa dhacahaya. Ila qofku waxay tahay babagaalihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy ahayd, tii ayadu ay qabtay ay lacagta Farmaajo uga dilanaysa way ku hadashay. Marka tolka cayrna kursi kuma hayn karo. Xaliima she is move. Wax ay Habargidir usoo dhicisay magaca Habargidir afar iyo adeerkood ma jiraanaan kuleeyahay oo reer Galmuduga. Marka way ka soconaysaa. Amar buuxa iyo fadhi buuxa iyo shir go-aan oo la wada gaaray oo Professor Shirwac oo wakiil ka yahay ayaa jooga. Xalimiyarey she is move. Booskeeda qof ku habboon ayaa la geynayaa. Barkee kulli waa wada dhacayaan. Waxaa iyada kula jira meesha waxaynu ku egyihiin 22-ka bishaan. You understand me? Brito waa 19, waxa uu haray waa 3 beri. Tol beelayey oo shalay markii in adeerkaa la jiidaayo tol kumaadan ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin cayra ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin Habar Ejiya ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka walaal waxaan leeyahay yu qalad maanta waa lagu haystaayo wixii aad kasoo doontay Dhuusamareeb. Ilaa hadalkaada idaacad baad intaad tagto baarlamaanka aad tagtay aad sidii babagaalihii shimbirta warranto kale aad iska warrantay. Marka Galmudug wax kuuma yaalaan Xalimiyarey, ceeb baad kala kulmaysaa. Oday ceyrna waxba kuuma taraayo, shaqo kumale siyaasadda odayga ceyr. Siyaasiga shaqa kumale. Siyaasiyiin baa joogta. Siyaasiyiinta ceyr haddaa kala hadashana way ogyihiin waxa aad ku samaysay siyaasiyiintii cayr. Waa lagu yaqaanaa inaad lacag dhaafsatay. Marka taasaan inii leeyahay. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, Xalimyarey isweydiis baa ka dhexeeya. Yaa keenay? Maxay kasoo doontay Dhusamareeb? Maxay ulajeedadeedu maxay tahay? Dana guud ee ayadu leedahay ay u tagta maahaan. Waxay ku hadli lahayd iyo waxay samayn lahayd iyo Farmaajo xoogaa u sacaba garaac oo dabadiisa taagno oo ka daba qaad. Laakiin Farmaajo waa nin nolosha ka dhintay. Xalimyare iyo gruubkeeda dad waxtara maaha. Galmudug dad xiniyalo waxtara waa jiraan, laakiin waa kuu dhammaatay walaal, waqtigaadiyaa dhammaaday.
Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran 4 sano doorashaa la qabanaya. Marka arrinta ugu horeyso emergencyga aan raba maanta inaan ka dhaadhiciyo waxay tahay koox badan oo dadka shaydaanka la shaqeeyaan idhaahaaye oo nabar iyo naxdin ka tirsan, shaydaamaday la shaqeeyaan moogtahay, hadallada way iska soo aliftaan, ayaa suuqa waxay soo geliyeen Cabdiraxmaan, maaragtay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ra-iisul wasaare 2 sana oo temporary ninka Sacad baa laga dhigaya. Anigu maanta aad baan u kululaaday, waana u sheegay mowqifka ay taagan yihiin Sacad. Ninkan shaqa uu ku leeyahay waxa la sheegahayo Allihiiska Alla, Nabigiisa Maxamed. Galabta markaan la hadlay afhayeenkiisa aan iri, "War saasaa jirtee, maxaa jiraan?" Iri. Soo yiri, "Wallaahi abaa Qadroy, waxba ma jiraan," uu yiri. Ninkan madaxweyne u taagan yahay, sow dowlad dhammaatay iyo ra-iisul wasaare dhammaatay iyo Farmaajo 2 sano inuu magac ku yeesho rabo, Hawiye 2 sano joy. Farmaajo waxaa ka dhaadhacsanaa nii sheegahaya Hawiye inay yihiin dad nolosha ka dhacay. Meeshaan Hawiye maaha waxaa nolosha ka dhacay, waa asaga, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4tii sano wax soo qaban waaye ayuu hadda tuugsanaya, sujilbaha u dhiganaya Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo Soomaalidii. Muxuu soo qabtay 4 sano? Horta waa in la isweydiiyaa wuxuu 4 sano soo qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdiisu waxay 4 sano soo qabatay, waxay dishay dowlad goboleedyadii. Okay, Xamar milyaaya caruura ayaa ka dhimatay iyo dad waaweyn iyo hooyaal iyo aabbayaalaa ka dhintay. Sababa waa xasuusataan, soo maahan? Dariiqa Afgooye waa xasuusataan, soo maahan? Xaafadan la leeyahay Weliba Cadda waa xasuusataan, soo maahan? Waxyaalo badan ayaa jira. Farmaajo wuxuu ka tuqallusay dad badan oo Soomaaliyeed oo ugu talagalay inuu qarax ku baabi'iyo. Heer wuxuu gaaray CCTV kamirada meesha wax lagu baaro in la geliyey oo kaamirooyinkii nala ku caawinay oo digitalka ahaa in uu gato ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin, uu ka gato South Sudan. Markaasaa Qadar waxa laga keenay kuwa Shiina laga soo gaday ayaa waxaa la geliyey miinooyin qarxada. Waad ogeydeen ilaa dhulkii iyo laamiga Xasan Sheekh Maxamuud ou dhisay ayaa kacay. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Marka waayo u tuugsanaa hadeer, waayo u rabaa 2 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo ma helahayo. Haddana anaa inii cadaynahaya, waddanka doorashaa ka dhacaysa, xisbiyaduna waa isdiyaarinahayaan, everybodyna waa ogyahay, qof kastana wuu isdiyaarinahaya. Markuu leeyahay 2 sano oo kumeel gaara ayaan Axmed Madoobe siiyey, Axmed Madoobe ma asagaa wax siin kara? Mise Axmed Madoobe waa inuu noqdaa nin isi soo sharaxo gobolkiisa iska soo sharaxay oo ka soo baxay gobolkiisa? Axmed Madoobe gobolkiisa uu ka soo baxay, wow helay afartiisa sano madaxweyne, kamana baryahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabayaaqa ah, kama baryahayo Farmaajo. Waxa horta Agoosto haddii September la gaaro, baarlamaanka Soomaaliyana dhulkuu yaallaa. Hadda waxay tahay xilligii la dooran lahaa dadka soo gelahaya, xildhibaanadii, goboladii, wasiirada, waxyaalaha laga hadlayo by emergency in lagu abaabulo loo baahan yahay ka mid tahay. Laakiin mid baa inii sheegahayaan, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dameer iyo dhegtiis. Khayre wuxuu isku bedelay hadda rufyaan u raadinahaya cod Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay maantana Facebookyada haddaa ilaa xali fiirsanaysayna waxaa lagu leeyahay waa isdagaalsan yihiin Farmaajo iyo Khayre. Isma dagaalsana, anigu weligay baa hortaaganahay, waana inii sheegaya. Wax xumaata oo ka dhaxaysa male, waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu jaawareeriyo. Anigu waa caddeeyey, Hawiye ahaan haddii loo caayo ninka waa difaaca, barkee ninku waa nin Hawiyaha, laakiin siyaasad ahaan difaaci maayo. Farmaajo u naageeyaa oo welina u naageynahaya. Anaa ku dhahaya, airportka suulka markuu saas dhahaya ma arkaysin? Waxa waaye beentii aan waday waa dhammaatay. No, beentii aan waday waa dhammaatay. Waay weligiin maaragteen qof suul wax ku salaamahaya? Waa aqli xumada ku taalla Xasan Cali Khayre. Siyaasadiisu waa la fahmay, gobolladii oo dhan waa fahmeen, waa loo aamusay. Wuxuu is yidhi ka faa'iidaysay inta madaxda kala maqan tahay, madaxdii iyo xildhibaanadii ku haray Galmudug, Dhuusamareeb. Maxaa dhacay? Ilbaabkaa loo xiray. Waxaa la yidhi, "Abow, I'm so sorry," aa la yidhi, "waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay," la yidhi. Markay wax aan la samayn karin ama waxaan la qaadan karin ayuu asagu ku dhaqmay. Ma fahmaysaa? Marka siyaasaddu waa qalloocan tahay. Farmaajona hadduuba halkaas tegey, Axmed Madoobe afartiisa sano xaquu u leeyahay, waana leeyahay. Farmaajona ma ka baryahayo, jeebkay ugu jirtaa. Soomaali Maxamed oo dhanna waa ogtahay. Axmed Madoobe waa soo baxay, waa la dhaariyey, wuuna dhammaysanayaa, ama fad ama ha fadin, ama rab ama ha rabin, afartiisa sano waa dhammaysanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ilinaa iga soo daadatay markuu Galmudug ka degtay. Ben inima sheegaya aniga, ilin ilina. Farmaajo asaga weji ka weji waa la isku arkahaya, weji ka weji. Farmaajo waa gambaday, waa gubtay. Hadallada uu qoro iyo waxyaalaha uu Facebooka soo dhigo iyo hadallada uu waxyaalaha Farmaajo uu ka cararahayo, kulli wax la qoraayo o dhan waxaa qora Cabdiraxmaan Cabdishakuura qora. Wuxuu u dabagalay Sidii journalist camal oo isbiyo ah ayuu u dabagalay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo inuu ilmeeyo wax yar baa u dhiman. Kelmadda ay soo dhigaan tobankeeduu soo dhigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maantana weji ka wejaa la isku arkaya. Laakiin aniga waxyaalaha yaab kale, intaan hadallada sii gelin, waxaa la yaabanahay Xalimyeerayaa la yaabana. Naagtu ma xishoota miya ayadu? In adeerkeedoo la dilaa maanta Dhuusamareeb jooga, Farmaajay garab taagan tahay. Ya waryaa meeshu waa federaal. Federaalka lagu sheegahayana waa qabiil. Ninkii qabiilkiisa ka harana nacla aabiyo hooyadii ku yaalla. Barkee siyaasaddu weji bay leedahay, laakiin federaalismuhu waa qabiil qarsan oo adduun weynaha fina Maraykan oo 52 state ah ay ka dhisan tahay, oo Jarmal ay ka dhisan tahay, oo dimuqraatiya ay meel kasta ka dhisan tahay. Etoobiya waa wixii ay ku heshiiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa maanta dagaalku u dhacayo oo Ardisababa ay u ololeyso oo dadka loo xiro oo dadka loo waxeeyey. Mar dhowna waxaad maqlaysaan, caawa hadalkayga meel ku qora, waa laga qaadahayaa ra'iisul wasaarenimada, waa laga wareejinayaa Axmed Abiy. Lacagtii la siiyey iyo biladii la siiyey labadaba waa laga qaadaya. Waa tug tug dhalay weeyaan, waana Xabash. Maanta waxaa haysata Oromo. Waxaa la yidhi ninkan Oromo maahana la yidhi. Maxaa loogu sheekeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Walaalkay Abi waa Oromo, waa nin Hawiye ah kuyeen. Alla yaa hiflaha qaaday mar dadaan ogeyn. Waa Xabashi, hooyadiisna waa Xabashi, asaguna waa Xabashi. Meeqaa nii sheegay? Muslimna ma ahan. Waa automatically waa nin clever ah, wuxuu bartay diinta Islaamka automatically. Markee bugaag waxaa jirta English, waan haystaa aniguba English Carabi qoraaya. Waxaa jirta Qur-aanku wuxuu ku daabacan yahay English language. Mi fahamteen? Gaaladu way ku akhristaan dadka soo muslima. Ninkan taas marka uu hadlahayo iyo sida uu leeyahay, wuxuu yidhi marka dambe, wuxuu yidhi hooyada ayaa Xabashiya, aabahay waa Oromo. Waa been. Maanta Oromadii maxay soo ogaadeen oo lagu baarahayo? Horta professor maxaa lagu yidhaahaa? Intee wax ka soo baratay ayaa Abii lagu haystaa. Waa sheekada oo Farmaajo iyo asaga ay ka wada hadleen. Markay Farmaajo meesha wax ka soo bartaan anna ku rabnaa. Waan ognahay inuu qaxooti iskaga dhiibay Baafale. Everybody waa ogyahay oo Maraykanka jooga. Waxaan rabnaa jaamacaddii imtixaanka uu ka dhiibay sida uu ku qaatay. Waana la xirahayaa, markee Maraykan hadda daba taagan, waana ogaan doontaa. Ayaan dhaweetay geeda Maraykanku leeyihin iyo taleefano la iisoo diro ilaa hadda aan hayo oo la dhegaystay ayaa dadkii lagu qabsaday oo la yidhi haaw loo ogaadaa meesha annaku aan taagannahay. Marka waxay nii sheegahayaa, adduunkan waa laysdabagalay. Taleefankan gacanta aad ku wadato waa lagugu dabageli karaa. Marka ma ahan jiibka keliya ku jira oo geedka oo og meesha aad maraysid iyo meeshaa soconaysid. Waxyaalo badan baa jira. Conversationka qofka biniaadanka aad la yeelanaysid oo aad la hadlaysid ayaa la isku haystaa. Marka Abiy iyo Farmaajo, anigu Abiy inaan ka hadlaya Etoobiya aniga ima qusayso, laakiin sababtaan uga hadlaya inii sheegaya. Labada ninu waxay go-aan ku gaareen Farmaajona inuuna doorasho dhigin, ninkaana uu 10 sano haysto. Agoosta doorashadii markii saddexaad uu dib u dhigayo waayo. Waxaa la soo ogaaday inayna Oroma qaadan karin, Itoobiyana ayna qaadan karin, ayna u baahan yihiin democratic republican, ay federaalna ku yihiin, democraticna ay yihiin. Now sida asagoo dhahayo keligii talyo ah, asaga iyo Farmaajo waxay isku afgarteen geedkan sawirkaa uu la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkaasaa madaxa ka soo rogay, balyaayuu ka dhaadhiciyey Geeska Afrikaan isku daraynaa. Waa keligii taliya Abiy Axmed, waa keligii taliyaa la yidhi. Mar dhowna waxaad maqlaysaan Maraykanka oo ku dhegan oo la leeyahay 24 saacadood gudahood isku casi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Etoobiya lama mid ahan Soomaaliya. Soomaaliya qabiilooyinkoodu waa is dhale, waa wili adeer, wili ayeeye, wili awow, waa qabiilooyin is dhale. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Isaaq waa dad is dhalay, iyo Jileec iyo Jareerba. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Dhiig baa naga wada dhexeeya annaka dhan. Ma Etoobiyaan la mid nahay annaku? Waa maya, Etoobiya lama midnin. Marka ninkan cajilka waxaa loogu soo xiray, waxaa la yidhi fiiri, ha u joojinin dowla goboleedyada la yidhi, maamulada federaalka oo gobolada ha u joojinaa la yidhi. Haye, waxaa la yidhi waa inaad yestaabaa la yidhi oo ayna kaa dareemin jileec. Yaa dhahaya? Abiyaa dhahaya. Hana ku dhawaaqin doorasho uu yidhi, ku dhawaaq afgembi ku yeeno waddanka, anaa military ku haaya. Maanta iyay ka shidan tahay? Etoobiya ka shidan tahay. Abiy in the next 3 days waad maqlaysaan, Abiy waa la casilahayaa, waana la casilaya, waan laga qabanaya. Oroma go-aanay ku gaartay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali kaama yeesheen, waa lagaa xoog badan yahay. Xaggee aadi lahayd? Xaggee u maciini lahayd? Se adigu xaggee aadi lahayd? Isla weyne iyo dhulaan ku qaadin iyo Abiyo Xabasha aa kaa faa'iiday. Markaasaa siyaasadaadii, markaasaa waxaan ku leeyahay ciidamadaadii militariga, markaasaa waxaad gelisay Markaasaa lacagtii Soomaaliya ay lahayd oo la rabay Banaadir iyo gobollada in lagu dhiso, dariiqyada laami laga dhigo, dariiqyada laamiyada gobollada isku xirahaya la furo oo baabuurta biraaxa ay ku marto dariiqyada, ayaa lacagtoodii waxaad siisay ciidamadii Etoobiya oo joogtay Koonfur Galbeed. Dan baa ka saartay Abii. Abiina dan baa looga dejinaya. Caawa aniga iga qora, qof kalena ha ka maqlina. Abii waa la casilahayaa. Oroma ballan waxay ku qaadeen Abii in la casilo, markee dimuqraasiyada ay rabaan iyo federaalkaa la diiday. Marka Soomaaliyey, ninkan stupidka oo madaxweynaha caawa Galmudug jooga waa inaad madaxa ka garaacdaan. Waa in runta loo sheegaa, waa in runta loo sheegaa. Geedkan xun oo handicapka waa handicap. Anaa idiin sheegahaya runta. Dad buu dilo oo dhalinyarow dilo oo Soomaaliyow dilo oo qaraxuu ka dambeeyey, oo waxaan ku leeyahay ciidamadii mushahar intuu ka goostay Hawiye, wuxuu yidhi dadka intaad ogeyd soo ilaalinhaya Soomaaliya, dadka intaad ogeyd Raadiyo Muqdisho maba jiro uu yidhi, intaasaa lasoo ilaalinahayay. Markaasuu yidhi waa ciidamo beeleed. Oo kuwa Mareexaan oo Eritrea lagu soo tababaray ciidamo beeleed maahan? Ma kuwa Hawiyaha waxay noqdeen ciidamo beeleed? Oo adiga ma kula tahay un askari Hawiya in aniga Muqdisho inta ari abo waxaas rabaa inuu wax ii qabanayo? Dhibaatada jirta waxay tahay Hawiyuhu waa daacad, xagga ciidanka waa daacad, laakiin waa naqaanaa dowladdii Siyaadna waa ku naqaanay dadka corruptionka exactly yaqaana yay yihiin, oo gabdhaha gata, oo gabdhaha clubyada geeya, oo gabdhaha gaalada u geeya, oo gabdhaha habeenkii muusikada la tunta. Haddana ay jirto dariiqyadana saas loo xiray. We know everything. Farmaajo, Villa Soomaaliya maahan areada aad xirteen oo dhan oo dowladda iyo ciidamada aad dhigteen waa areada lagu tamashleeyaa. Bal waa been ha yidhaaha askariga Hawiye oo banaanka iyo checkpointiga iyo taagan oo wax waardiyeeyo, hala weydiiya hadday beentay tahay. Ani marka waxaan leeyahay siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga waxaan ka rabnaa Dhuusamareeb oo af buuxa aan ku hadlahayaa, af dadan badan oo reer Galmudug ah afkooda anoo ku hadlaya. Waxaa la rabaa Farmaajo 4-tii sano waddanka soo hayay oo dabayaaqada muxuu ka soo qabtay Soomaaliya? Waa su-aasha koowaad oo noo weydiinaysiin. Maxaa keenay inuu dastuurka Soomaaliyeed oo qodobo ka bedelo oo damco inuu waddanka afgembi ku rido? Waa dastuurka labaad. Farmaajo, Maxamed Cabdullahi waa isku dayay Soomaaliya inuu afgembiyey, waa u noqon weyday, naftiisoo la cabsaday. Waxaan ka rabnaa qodobka saddexaad: maxaana dhexgeliyey Etoobiya iyo Soomaaliya? Maxaa iskaga dana oo iskaga xiran? Sababta u keenay ciidanka militariga oo ugu soo weeraray Jubbaland oo ilaa Baydhabo keenay, ilaa Bakool, taasna waa inaad noo weydiisaan raggii naas mas-uulka ah oo caawa ku shirahaya oo jaaniska haysta oo Farmaajo la haddaan ag fadhin lahaa, wallaahi intaan ag istaago oon kabaha iska bixiyo aan dhulka cagaha ugu dhufan lahaa dhulka asaluuta. Hadduu jawaab waayona dhakaaryan kala daali lahaa. Sharcina ima qabta, sharcina ima xiro, waa garaaci lahaa face to face. Sababta waxaa ku kalifay inuu ciidamo Etoobiyaan u isticmaalo shacabka Soomaaliyeed oo waddankii anigu aan lahaa oo muwaadinka Soomaaliyeed aad ka ahaydeen in kugu isticmaalsado oo CID-dii Soomaaliya ay la ololeyso oo Etoobiyaan looga qoray iyo Eritrey, oo muwaadankaana 200 haysan aana waxba loo samaynayn oo basaboor aan la siinaynin oon la dhahaynin waa muwaadan faqriya, ma awoodo faraqaadkiiyo wixii yaan laaluush la weydiin. Ninka meesha haysta just now laaluush buu qaataa, minimum 200 u qaataa iyo 250 baasaboorka uu ku qaadanayaan iyo warqadda certificateka. Intaanad official baasaboortaba aadan gaarin ooda codsan, horta CID daad kasoo dhammaanaysaa. Saa uga soo dhammaatana waa adag tahay. 6000 oo Etoobiyaan iyo Eritreyna inuu ku shubtuu rabay waddankaygu keenay. Sababta waddankayga loogu beerahayo Etoobiyaan iyo Oromo ma ii sheegi kartaan adunka? Etoobiyaan iyo Xabashi ku shubasho keliya mayna noqon, faraa laga qaaday, baasaboorraa la siiyey, wax kastaa la siiyey. Ulajeedadaas waa in Dhuusamareeb lagu caddeeyaa. Haddaan lagu caddaynin, Soomaaliya fashil badan ayaa ka socda oon dhammaanin. Waxa ku kalifay iyo awooddaad ku kaliftay xiniyihiisa iyo xooggiisa iyo shilinkiisa kuma uuna soo bixin. Hadal shacbi oon ka mid ahaa oo la yidhi qabiil ha la joojiyo, war qabiil ha la joojiyo, Mareexaan jaanis kale ha la siiyo, bal inay wax fahmeen ay ka guurtay qabyaaladu aan eegne, jaanis kale ha la siiyo. Asagoo Majeerteen iga mudan yahay kursiga ayaa waxaan dhahnay maye, ha la siiya Mareexaan, bal aan aragna wejigay la soo baxaane. Soo wejigii adeerkiis ayuu la yimid oona u miciinin Soomaali oo yar iyo weyn dhameeyey. Habar ma dhaafin, oday ma dhaafin, wiil ma dhaafin. War waxaan xunka ah an educationka ah, an education. Asagoo waxaan arkay interview laga qaadahayo waagoo madaxnimada rabay. So wuxuu yidhi hayo waxaan ka soo shaqa been intaas lagama sheegi kartaa adi.
Xoog ka soo shaqeeyey, tagsiilow ahaaye. Hadda markuu imaanayo qolada dabdamiska u shaqaynayay, muxuu ka soo shaqeeyey Farmaajo? Farmaajo ma oga miyaa in laga daba keenaayo? Ma oga miyaa Soomaali waxgarad loo cilmi leh inay Maraykan joogaan? Ma oga miyaa Baafala niman Isaaqa inay degan yihiin oo guryahooda uu ku jiri jiray? Maxay tahay ballankii uu ka soo qaaday nimankii Habar Awal oo guryahooda uu tegi jiray? Bal fiiriyaya, waxyaale waxaa jirta qofka biniaadanka abolta aan la yaabay sidoo aad leedahay subxaan Allah. Qofkaan waa ninkii waxaan arkoo ballana ka soo qaaday nimankii Habar Awal oo Baafala deganaa oo guryahooda uu ku degan jiray. Muxuu ku sameeyey maanta waqooyi? Cunaqabateen uu ku sameeyey. Etoobiya ka hor keena maanta. Fiiriyaa dabka uu shidaan ini tusayaa. Muuse Biixi ilaa saaka waa qaylinayay. Waxa uu yidhi dadkii aan isku wanaagsanin dabbowna dhex dhigay. Ayada nafteeda waa fiican tahay in dab la dhex dhiga, marka Etoobiya inay Soomaaliya territory ay ka baxda ayaan u baahannahay. Dhul Soomaaliyeed ya ay leedahay, maaragtay, Soomaali dhulkeed inay ka baxdo ayaan u baahannahay Etoobiya. Mideeda kale, waxyaalaha mucjisadaana waxay tahay inta uu dilay Abiy Axmed, ninka uu leeyahay waa walaalkay, maskaxdaada diidaysa ragga oo xabsiga uu taxiilay Farmaajo. Marka ma wuxuu isku maleeyey geedkan xun oo stupidka oo Etoobiya joogo, ra-iisul wasaaraha oo maanta lagu haysto meesha aad professor ku noqotay noo sheeg. Ninaan cilmi lahayn oo 30 sano ciidan military ahaa wuxuu yidhi waxbaan soo bartay. Maanta Oramadii iyo Xabashidii iyo qabiilooyinkii deganaa waxaa la gudbiyey dacwo international Maraykan. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa Abiy meeshoo professor ku noqday inuu noo soo sheegaa la yidhi. Waa sheekada Farmaajo. Waa laba ninoo caadaqaataha oo isku shushubta hadalka, waa laba doqon. Horta ninka doqonkaa unbaa waxaan samayn kara. Farmaajo waa doqon, siyaasadiisina waa hallowday. Laakiin waxyaalahan uga baahannahay caaway Dhuusamareeb dhexdeeda markii hadallada ay furmaan wejiga labaad, waxaan rabnaa 4 sano wuxuu usoo qabtay waddankan Soomaaliya inaan ogaano. Annagu anigu waxaan ogahay raggii ka horreeyo madaxweyneyaashaha inuu baabi'iyey, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo ku tuntay oo isku maleeyey awoodda iyo quwadda madaxweyne annimo aan siinay inuu dadka kula tuman karo. Farmaajo ma oga miya inaan bila Soomaaliya uga dhici karna 2 sano markuu joogay? Waxaan isniri waa ceebe, jooga, beriyaa la dhihin. Markaasaa Xasan Sheikh iyo waa xishooday. Waxaa la yidhi shalay Afweyne Hawiyaa magaalada ka saaray, ma rabno kan inay dhacdo again, waa inuu dhammaystaa. Markaasuu futada sii kala qaaday, bababababa, soo meel kasta ku shubmay ku mantaga. Ila waa nin aan education lahayn, tagsiila aan education lahayn oo maaladukaadtaa waayo. Weliba Farmaajo muxuu sameeyey marka nimankii madaxda ahaayo airportka uu ku faanayo uu ka dhigtay musqushi gurigiisa waan xiranahayaa, COVID-19 baa jira. Waa been. Soomaaliya COVID-19 kama jiro, cudurkan kama jire. Lacag halkaas uu dhinta ninku, iimaan iyo diin midna male. Waa sababta loo dilay gabadhii Idman oo Xalano lagu dilaayo Duduble. Maxaa loo dilay? Farmaajo inuu gaal yaho, Kristan yahay way sheegtay oo diinta Kristanka. Hadda ayaan dhaweyt waxaan maqlaayay Xasan Cali Khayrana diinta Kristanka oo qaatay. Taas weli ma gelin, ma daba raadin. Laakiin waxaan kuu hubaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kristaamay oo diinta Islaamka uu ka tegay. Adinka markoo ina arka koofidaa la saaranaa, dhaqan Soomaali waayuu yiri, gaaladaasaa u sheegay. Ma xasuusateen kelmad uu dhahayay madaxweynaha Soomaaliya oo khudbaynayo? Uu yidhi ummadda iyo internationalka iyo Maraykanka, wadamada horumaro dimuqraatika waxay noo cusriyeeyaan. Waxaa la yidhaha Soomaaliya 100% waa Muslim, ayakaa Muslim naga dhigaa, anaka Muslimaan noo yiri, ma ku dhaqanaba diinta Islaamka, gaalaan asaa na gaaleeyay, jaa gaalow naga dhigaa annakii dhammaan. Ilaa isagiyaa gaalehe, waa inuu helaa meel certificate, waa islaanay naga dhigeen uu yiri. Marka islaan ma nihin miya anaku? Diinta Muslimka ma haysana miya? Ummaddii Nebi Maxamed ma nihin miya anaku, calayhi salaatu wasalaam? Xagguu ka keenay Farmaajo? Tiisow ka hadlay inuu gaal isagu gaaloobay oo Kristan uu noqday ayuu qarinhaya. Marka dowladda gobolka Galmudug waxaa laga codsanayaa 4 year wuxuu soo qabanhayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 4 sano wuxuu soo qabanhayay ayaan u baahannahay. Inta qofuu dilay, inta qaraxuu dhigay, dhaqaalihii waddanka meeshuu geeyey. Dadka aniga waxaan aqaanaa dad kuraasta uu kasoo eriyo layidhi Hawiyaa tahay aa lasoo eriyaakay. Naaga shaqo intay aadeen qaaday warqadihii iyo dibloomadii intay isku laalaadeen Farmaajo shaqo ka doontay. Waxaa la yidhi I'm so sorry, ama Mareexaan tahay maya, ama Murursado tahay maya, waa iska socon kartaa. Hadda dhow waa hayaa maalintii Xamar aan kasoo degtana dadkaas idaacadahan lasoo fadhiisanaya. Ballan Ilaahan ka qaada inaa idaacadaha lasoo fadhiista gabdhaha dhow. Weliba gabar qurba joogaha ku jirta intee waa taragaraynayaa gabadhaas inaan marti qaado on soo celiyo. Marka taasaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa uga baahannahay information tira badan oo looga baahan yahay inuu caddeeyo 4 sano wuxuu kasoo qabtay waddanka. Annagu Etoobiya noo soo beer ma aanan dhihin. Annagu waxaan ka sugayna Soomaaliya almeena inuu qof iyo cod gaarsiiyo. 4 sano oo dhalato dhammaatay, dariiq ma una dhisin, Meelo firiya ma uu noo samayn, shaqa ma uuna geynin shacab. Wuxuu sameeyey ma naqaano. Diyaaraduu ka bixi waaye. Xasan Sheekh waxaa la yidhi fadhiiso, fadhiiso. Wallahuna Xasan Sheekh diyaaradda raacin inta uu Farmaajo raacay ya waa xisaabsan yihiin, kulli waa la wada hayaa. Anaana kasoo qaadahaya. Waxaan wacayaa Maxamed Ingiriis baa la dhahaa, yarkaan Ingiriiska jooga oo qoraalka qoraaweyga ah oo maaragtay aad dadka siyaasadaha uga faalleeya ah ayaan soo weydiinayaa. Taas waa taas. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadal beena ayaa laga faafiyey. Anigu maanta waa la hadlay, waa inii sheegay, waa kusoo celinayaa again. Ma asaga maaha waxaa raba ra-iisul wasaare 2 sana. Wuxuu yidhi marka anu 2 sano aan Farmaajo siinahayo, 2 sano aniga ra-iisul wasaare aan noqonhayo, inta asagu hayo ma iskaga kaco kursiga, xilligiisii aba dhammaaday uu yidhi. Cabdi wuxuu yidhi xilligiisii baa dhammaaday, he can move uu yidhi, kursiga waa inuu ka move gareeyaa uu yidhi. Wax kale moo dhihin. Waa been, waa dacaayad ay ka fidiyeen Nabar iyo Naxdin iyo inta dowladda Farmaajo la shaqaysa, inta dhaqaalaha lagu siiyo idaacadaha ayaa ka fidiyey. Waa midda aan ku xanaaqay shalay oon idhi af Habargidir aan ku hadlahayaa, af Sacadaan ku hadlahayaa, habaar Cabdillahi Cawreere ka socdana waa wadaayaan idhi. Galabtay waa wada hadalnay wiilashii asaga la waxaynahaye. Waxaa la yidhi edo waa beenaa la yidhi, waxba kama jiraan, airportkan taaganahay, waa sugaynaayaa la yidhi. Airportka Kenyay taagnaayeen dal kastoo ay tahayba. Marka waxaa la yidhi waa been hadalkaas. Nabar iyo Naxdin ayaa faahisay. Waxay jeceshahay nin kasta oo sheegta magaca Habargidir. Abgaal markay shaankuullo Mudulood kusoo dhufteen oo lagu diiday oo wuxuuse yidhi bal ku tijaabi Habargidir, bal inuu handicap yahay. Ma Habargidir baa wax lagu tijaabiya? Goormuu Farmaajo Habargidir wax ku tijaabin jiray? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa aad gaadaad waxaad u malaysay Habargidir inay saas yihiin? Waad ogtahay inay qoorta saas intay kuu maroojiyaan saas kuu kala jebinayaan Habargidire. Ma iska dhaaftid walaal waxa aa wado? Habargidir ma aadan imaadeen bisha afraad haddayna ayaku raalli ka ahayn inaad kursigaas fadhido. Wallaahi bilaahi 24 saacadood inaada fadhideen ee futadaa lagaa harraatiyen lahayd. Maanta intaan kaa hayno, haddaan shalay kaa hayn lahayn, maanta saan kuu naqaano, haddaan shalay kuu aqoon lahayn, wallaahi dabadaa harraati lagaaga dhufan lahaa. Kursi Soomaalileeda inaadan ku fadhiisatay. Inaad tug af minshaara tahay oo laba wajiila waa ku baranay. Xasan Cali Khayrana waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayrow, in adeerkay macaanoo nina wiyaa tahay, waxba ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay wejigaa kaaga gubtay Galmudug. Ceeb ceebtaadiyaa la ogaaday. Farmaajo le maa ka daba ordee macaa Murursadiyaad been u sheegteen de markaasay run u qaateen. Waa isku dhaceeney, wax isku dhacay meeshaan ma jiraan. Nimanku waa peace and love. Anaa runta inii sheegaya, waa peace and love. Wax isku dhacay meeshaan ma jiraan. Waxaa la yidhi ciddaan Hawiye yaa Hawiye weyne iyo ciddaan Daarood aan afka dhulka u gelino, aan khiyaano laba weji. Markaas intuu Axmed Madoobe u tego wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe, aniga ballanaan kaa qaaday, afaarahaada soo ma gelin. Waa dagaal adiga iyo Farmaajo in ka dhexeeya, waa Mareexaan iyo Ogaadeen." Mareexaan iyo Ogaadeen dagaal kama dhexayn karo, markii sababtoo ah Ogaadeen waa ka badan yahay Mareexaan. Hadduu damco saacaduu ku baabi'inahayaa Mareexaan oo dhan. Maxaa beenta u sheegay? Qabiil Daarood ninka ugu badan waa ciddaan Ogaadeen la leeyahay, ayakaa ugu tiro badan. Daarood markii la yidhaaho qabiilka ugu tiro badan waa Ogaadeen. Maantaan been isku sheegnay, maxay tahay waxa ka dhexayn karaa iyaga? Maxay tahay? Maanakaa been isku sheegayn? Wax kastaba ha aadaan, kablala ha aadaan, waxay rabaan ha aadaan, laakiin fatadow Farmaajo oo been kuu sheegi maayo. Axmed Madoobow, waan ogahay dadkaada ay fiirsadeen. Futadow Kayra ka babinahaya, dabka uu shidahaya Farmaajo iyo dagaaladii lagula gelahayay dabadoo dhinaca kale uu ka waday, isma kaa tusaynin, laakiin dabadoo ka shidahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ka dhacay Puntland, Xasan Cali Khayre lama arkaynin. Farmaajoa lacagta bixinaaya. Intuu ka keenaa Farmaajo lacagta? Farmaajo ma bangiga dhexuu joogaa? Waa maya. Yaa u shaqaynaya? Ra-iisul wasaarihiisaa lacagta soo bixiyey iyo Fahad Yaasiin lacagtii la geeyey meeshaas. Waan ognahay inay qalad tahay wax kastaba, laakiin dadkaanu waa dheg iyo dameerkiis. Labadaa nin waa isleeyihiin. Labadaa nin Soomaaliya uma ayna arxamin, walaa shacab, walaa siyaasi, walaa gobolada. Qof ay u arxameen male, waa ku tunteen ilmihii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay walaalahay macaan Soomaaliyeed, nimankan fagofa layska yidhaaho, aniga caawa waxaa inii caddaynhayaa 2 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu darhayana ma jirto. Dowladdan waddanka doorasho dadban wuu gelahayaa. Farmaajo wow awooday inuu waddankan qof iyo cod ka dhigo. Markuu 6000 oo Etoobiyaan iyo Oromo keensanayo, waay uu uga dhigi waayo waddanka qof iyo cod? Sababtu maxay tahay? 4 sano uu soo haystay. 4-taa sano muxuu soo qabtay? Dhul ma dhisin, oo askool lama furin, oo jaamacada ma furin, oo waxba ma samaynin, oo dhaqaalihii waddanka meeluu ka baxay lama yaqaano, oo canshuur unbaa dadkii laga aruuriyaa. Waa lagu sii kordhiyey. Al-Shabaabki meel bay ka aruurinayaan, dowladda meel bay ka aruurin. Waa dad isla shaqeeyo, is og weeyaan Al-Shabaabka iyo dowladdu. Marka been yaan la sheegin oo wax ay Al-Shabaab fiiriya, lacag bay ku qaataan. Farmaajo intuu dadka qarxiyo Ayuu wuxuu yidhaha marka Al-Shabaab lacagta ay yidhaahaan waa inaa kordhisaan, tii hore ma rabno, ayaa lacagta kor loogu qaadaa. Markaas Al-Shabaab 3 beri, 4 beri kabacdi waxay tiraa annakaa samayno waxaas. We know inayna Al-Shabaab sameyn. Al-Shabaab markay wax disho, immediately second ma soo dhaafa, ayakaa qorta. Laakiin qaraxyadii dhacay dowladda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeya, ayakaa ku biilahayay. Maxamed Cabdulaahi hadallada in la weydiiyaan rabaa. Ilmihii ku dhammaaday Soobo, dadkii Afgooye ku dhammaaday oo hilibkoodii la googooyey oo geedaha intuu googo-ay jirkooda, wallaahi waxaa loogu tagaa la yidhi geeda korkood hilibkii oo eeyaashii ay dhulka ka cunaayaan, ila maqaarka hilbihii waa faniineen qaaray moogtahay, eeyaashii oo cunaaya hilbihi aadama aa loogu tegay. Saa hilbihii geedaha korkooda laga soo guraa la yidhi, jirkaa xanuunahaya. Marka Farmaajo qaraxaas asaa u dhigay awlaadeenna. Ogow, kuwa adigu aa dhashay iyo kuwa la dilay waa kuu siman yihiin. Hooyo haddaad tahay, weligaa cunug islaamiyadoo iskool u socdoo la dilay ama aabba la dilay ama hooyo adoo hooyadaa iyo aabbaha la dilay la mid tahay. Waa in xanuunka aad dareentaan. May fahantay? Farmaajo way ogyihiin, Fahad Yaasinna waa ogyahay siyaasadda kulli. Ninkan Itoobiyaanka oo Mahad la leeyahay maanta Galmudugna waa u sheega, caawina waa u sheegaya. Mahdi haddii uu tago, weyga uu ku socdo ayaan doonaynaa. Isaaq ma matalaayo, waa been. Isaaq uma joogo ninkan, waa Etoobiyaan, waa Axmaar. Anaa runta inii sheegaya. Baasaboor Axmaar uu wataa, Etoobiya ku dhashay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku Soomaaliya ma ahan. Isaaq waa taagan yihiin, waa diideen. Haddiiba Isaaq la wada hayo, maa Fawziya Xaji la wado? Ayadaa Isaaq on hubnaayo naagabriyoonise, maa la wada ayada? Maa la wada nacaskan xun oo asaga naftiisa Etoobiya ku dhashay oo jooga meesha, maxaa la yidhaahaa, wasaaradda warfaafinta, oo gaaban oo indhaha weershaha leh? Maa la wada asaga? Maxaan been iskugu sheegaynaa? Annaga waxaan rabnaa 4-taas sano wuxuu soo qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan kula xisaabtanaan rabnaa. Dhaqaalihiina waa u baahanaa, waa la soconaa. Dhaqaalaha kulli gacantaa lagu wada hayaa, dhaqaalihii waddanka iyo alaabihii iyo maraakiib doomihii la keeno malayga iyo kulli waa rabnaa. Baabuurtii 83 minibus oo Qadar ay keento loogu talagalay 17-ka degmo Muqdisho in loogu adeego, waxaasoo dhan waa rabnaa. Marka waxaasoo dhan in lasoo xisaabiyo weeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in shacabka Soomaaliyeed oo lasoo xisaabtamaa inuu tuug yahay. Waan ogahay, waan ogahay nin weligiis 10,000 oo isku duuban aana noloshiisa arag inuu ahaa. Ilaahay baa u kasay inuu madaxweyne noqdo, ugama xumin. Annaku dadki u sacbatumayaan ahaa maalintuu soo baxaayey, dadkii dadka ka ahbinayaan ahaa anigu. May fahmaysaa? Qoraaladeydana haddaan dib usoo wada celinahaya oo kusoo wada daadinhayaa Facebooka. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tuug, maanta waan aragnay, waa gacan ku dhiigle, waa liar man, waa uneducation weeyaan. Damiin hadduu jiro waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadna waxba kama yaqaano. May fahanteen? Haddii uu baran lahaa oo iskool intuu taga wax fiican soo baran lahaa oo almeno oo wax cilmiya uu soo kordhin lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Yes, this guy is okay," waay. Laakiin aqoon darradu waxyaalo badan bay keentaa. Waanan ka xumahay niman realityga saas usoo dhididay oo wada PhD haysta in nin aanan PhD haysanoo dibloomada soo gatay oo kasoo gatay Baafala oo nin niman Dhulbahantaa iyo Shiiqaale ay usoo gadeen oo loo keenay. Wallahi waa ka xumahay. Owlo horey u sheegay Fiqi, wuxuu yidhi, "Waraa geedkan bugga," wuxuu yidhi, saan yidhi maalintii la bixinaayay shahaadooyinka ay geysanaayeen, isqoraayeen, "War geedkan waa naqaanaa, waa bugay, naga dhaqaaji," yidhi. "Waxaan Calikamin iyo meelahan aad kasoo samaysa annakaa noo keenin." Maalintaas beenaad u malaynayseen adinku, beenaad u malaynayseen, soo maha? Haddaba dad inka bajaa buuxa, dad inka baja oo inka yaqaano wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay. Ankee intuuna guursan Saylo Macallin, waaguuna guursanin ankee, dad yaqaano ayaa naqaanaa oo ninkaani wuxuu yahay yaqaana. Saynab ankee markuu guursaday kabacdi soo u dhaqmi jiray ankee dad yaqaana ayaa yaqaana. Ma ogtahay sideedaba ummadan Islaamka oo deriskaada waa ilaalo aan lagu dirsan, soo ma ogid? Qof kuu dirsada male. Haddana waxaa leeyahay milyaaya deris korkaasaa lagaa wada ilaalinaya. Wax ilaaliya xataa waa la sheegaya, wax ku qarsoomaya male. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Marka anigu waxaan ka baryayaa daad fadhigii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaarihii fadhiyo oo madaxweynihii fadhiyo, madaxweynuhu wuxuu 4 sano soo qabtay inaad noo weydiisaan sababta oo 4 sano wax usoo qaban waayo oo 2 sano saa'id oo u rabana waa inaad noo weydiisaan. Horta wax 2 sano la yidhaha ma jirto Soomaaliya, maskaxdiina ka saara. Waxa waa kashifmay Xasan Cali Khayrana Galmudug waa ku kashifmay. Anaa hadda inii sheegaayo, waa kashifmay, waa la ogaaday inuu dimindaamo wado, dimindaamo inuu wado. Maye, madaxweynaha anu waa ruqsaysanahaya inuu indhahay ma ogeydeen haddii maaragtay Farmaajo uu ogolaado inuu iscasilo, maaragtay oo doorashada ku dhawaaqo, beenay ka eed. Labadaba gabalkoodu waa dhacay.
Wallaahi beenay ka ahayd asuu u naageynaayo doorashada ku dhawaaq si oo ma aragtay anigu aan isku casilo. Waa sheeko ayaka ka dhaxaysa. Maantana xabadka xabadka laysku saaray, waa laysi soo dhow, wax ka maqanna male. Waana la ogaaday, labadaba waa la ogaaday. Puntlandna waa ogaatay, Jubbalandna waa ogaatay, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa la ogaaday. Shacabkii kaleoo meesha tego, siyaasiyiinta waa la ogaaday inay beenlooyin nahaaba ah oo Soomaaliya u tashaday inay yihiin, waa la ogaaday. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa, labaduba waa dameer iyo dhegtiis. Aniga iyo dhegtayda maanta mana kala goyn kartaa? Waa maya. Ilaahay isku kaaya abuure, mi fahmaysaa? Ilaahay hadduu rabo dhegla-aan uu idhigi lahaa, soo maha? Marka waa dheg iyo dameerka waaya, yaa been laguu sheegin. Doorashaduna waa dhacaysaa. Farmaajona Ilaahay naguma soo celiyey. Waxaan ka baryay maxkamadda anke inaanan ma aragtay seeka looga dhigo oo aan loo nixinaan ku leeyahay. Markay dad badanaa maxkamadda tagaaya, dadka kow tagaayaan, waa inaan dhegaystaa say u dhacayso. Shilinkeyga anaa la baxaayo, hotelkeyga, qarashkeyga anaa baxsanaa, laakiin waa inaan dhegaystaa kondaanadii Farmaajo oo kondanaadka laga dhigaayo. Waa inaan kusoo raaxaystaa oon halkaas fadhiyaa. Markaasna Facebook Live ayaan idinka tusaya Maxamed Cabdullaahi markuu maxkamadda aado. Ma loo kala yaraysto, ogaada. Fahad Yaasin waa aadaya, barke waa Al-Shabaab. Waxay ahaayeen compagnia bell, waxa weeyaan waa dad isku xiran oo kooxdu tuuga ay ahaayeen. Dadkan inay baabi'iyaan waddanka, la wareegaan khayraadka waddanka, la wareegaan, annakana ay madaxa naga garaacaan, ay madaxa naga tumaan. Bal fiiri, Ilaaha in ku dhaarshiyo. Waxaa la yidhi arageedu aragoodu ku deeqaa, unkoodu ku galaayaa la yidhi. Bal nimankaad aragtaa waxay damceen Soomaali inay iskaalla ka dhigtaan, ay ku socdaan, khayraadkana dhuuqaan, gaalana siiyaan, sheerna ku noqdaan khayraadka Soomaaliya, saasaasna inay u seexdaanay rabaan oo adiga ugu dan sheegta. Ka warane, waa nacasyo afminshaaryaal doqonno ah. Hamadii ay isi siiyeen ra-iisul wasaare oona weligiis heli lahayn oo Farmaajo u wacday, Farmaajo madaxweyne inuu noqonayo aan la hubin, oo jaanis Hawiye iyo Daarood ay siiyeen oo la yidhi bal aan aragno. Ile waxaanoo dhan Sheekh Shariifa ka dambeeyey. Wallahi ma jeerteen siiyeen, ma jeerteen, wallahi ma siiyeen. Adduunkana ma jeerteen ugu neceb yahay. Marka uu rabo inuu xudxutana wuxuu ku leeyahay kablalax Daaroodaan isla nahay, sooma soo walaalamani oo ma inaad qabiil hoosta iiga soo laabataa rabtaa, marka kalena aad qoorta iga goysaan. Waa kaa diiday, waa kaa diiday walaal. Puntland halkaasay tegan tahay. Puntland waxa waaye Mareexaan ma dego, dad badanaa dega, laakiin Mareexaan ma dego, Daarood badan baa dega. Saasayna isku rabaan, afaarahooda saasay u jecel yihiin ayagu. Ama iska daba wareegaan ama yana iska daba wareegin, ayaku ayakaa isjecel, saasay isku rabaan, ayakaa isqabanahaya, ayakaa waxay rabaan. Laakiin adigu ku Daarood ma tiid, nin Mareexaanoo waxaa tahay lugaha faylaha inaad dadka goyso aad rabto. Barkee waxay rabtay inaad ku tababarato keligistaliya sida loo noqdo, dictator sida loo noqdo, inaad Soomaaliya iyo Soomaali ku tababarataa rabto. Wallaahi waxaan ka cabsanayaa aqirka inay ftada kaa buufiyaan Soomaalida. Farmaajo meel fadhiisaan ku leeyahay, lo aasaas la yeelan waa la sheegayey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaali wax kastaa ka suurtowday, be careful. Waad ku taxtagtay, waad ku taxtagtay. Marka waa kaas. Marka waxaan hadal idin kusoo gabagabaynahayaa, waa la dhigahayaa doorashada. Doorashadu waa dhacaysaa. Madaxweynihiina maanta uu yimid Galmudug. Xisaab badan baa taalle. Axmed Madoobe meesha, Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa iska soo horjeedsanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa jooga, waxyaalo badan baa jooga. Marka waxaan idin leeyahay si horta telefonaan dhacaya hadduu yahay yarkii hadli jire. Waa go'ay, waa go'ay, maaha maaha. Marka waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa, Soomaaliya waa liibaanaysaa. Isdiyaariya, boorar baan qaadanaynaa, qof kastaba taageero dad u noqonahayaa. Maaragtay, taageero ayaa noqonaynaa, dad badanaan taageero u noqonaynaa, qofba qofkuu rabo taageero u noqonayaa. Dimuqraasiyaan nahay, Federal Democratic Republicanna la yidhaahaa. Allahooyo, waaba ka baxooyaay, sugbal waa kusoo wacayaay. Marka waxaan leeyahay waa taasaa, hala baxo, Muqdishoaan ka wada deganaynaa. Farmaajo waa uga dhammaatay inuu airportka Aadan Cadde oo Sheekh Shariif iyo ay soo xaaxaaqeen iyo Fawziye Xaaji dumaashigeed inuu u dhigto dadka oo meesha dadka ku shaxaado, ay dadka meesha ku baabi'iyaan, dad aan weligood wax noqona inta wax laga dhigay. Mid gabar Jamaikaana qaba, shan caruur oo leeyahay oo laba mataana tahay. Ilaahay Nabi Maxamed waxaa lagu leeyahay weligiis bakeeri biyaa ilmihiisa uma darinaa la yidhi. Bakeeri biyaa gabadho iyadaa saas way u dhididay shanta caruura, walaalkeedna waa dentista la yidhi. Geedka xunoo bidaarta dheer oo nolosha ka dhacay waa saas. Soo Xamar intuu yimido Farmaajo dowladdiisa ku rabeeyey, Gabar islaameeda waxaa la yidhi hoteelkeeda oo Mareexaan intuu dad geeyey, oonan Farmaajo ku cid ahayn, laakiin Mareexaan ayaa lagu soo damleeyaa lagu leeyahay, oo intuu dad geeyay hoteelkii ay lacagtii ka cuneen. Lacagtiina waxaa la yidhi naaya waa idab darantaa la yidhi, ciidamada adduun inta loo soo xirtay ma inaa meesha kaa xiraa rabta. Fiiri bal, Ilaahay kugu dhaafiyey ninka heerkaas gaaray. Farmaajo waa dhacayaaye, meesha waa lagu dilahayaa. Bidaarre muxuu samaynaya? Wallaahi waa lagugu dilahayaa. No more staff, staff dambe ina ilaalinaya ma jiro. Maxaad samaynaysaa? Dowlad cusub baa soo socotee, maxaa la samayn doonaa? Marka taas waa taas. Doorashana waddanka waa dhacaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maxay tahay waxay ku hadlaysa. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkood qoraalkooda lama fahme. Marka waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka qof iyo codna ma jirto, doorasho dadban baa dhacaysa, sidii aan isku ogeyn oon raalli ka ahayn ayaa dhacaysa. Dadku waa isku soo baxaya, iyakaa is dooranhaya, xildhibaanadii baa la samaynaya, adduunyadii oo dhanaa la samaynaya, baarlamaanka dib baa loo dooranaya. Khadiijo Diiriyana booska waa ka baxaysaa. Gargaartaha Wiye waxaa jooga rag wada mutacalimiina oo cilmi leh oo Gargaartaha Wiye ayakaana kasoo qaybgalaya booska Khadiijo eeyaa cunay inay meel dhex tagto waa saasa ay tiraaho waa la diiday. Waxaa leeyahay abaa inaadeer qoortaada dadado. Markaa waa dhammaatay, baarlamaanka wax jooga mala istusi doontide. Niman Gargaartaha Wiye la yidhaahaa soo baxo, wada cilmi leh oo wada PhD wada wata ayaa Muqdisho kasoo deganhaya. Waxay xaq u leeyihiinna waa la siinayaa. Dowladdii ilaa Cabdullaahi Yuusuf aa wax soo cunaysa. Khadiijo Diiriye hadda gadaalaa lagu celinaya adiga. Bes is enough, in kugu filan waa haysataa. Ilaahayna kugu xaafido, waa kuu daaweeyo, wax kale kuma dhahaya aniga. Marka taasaan leeyahay, doorashaduna waa dhacaysaa, waana idin salaamhayaa. Barogaraamkana la share gareeyo. Ma aqaano waxay sheegaysa qofkaas. Marka waa saasaa idin leeyahay. Thank you very much, aad baana idinku mahad celinaya walaalahayga Soomaaliyeed. Thank you.